الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaanu la soconno, barnaamijyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, istaraatiijiyadiisa iyo qorshaheeda guud waxay inta badan ku salaysan yihiin barnaamijka horumarinta dalka iyo barnaamijka horumarinta nidaamka maamulka dowladeed ee guud ahaan shaqaalaha dalka. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka, waana wasaaradda u xil saaran dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka. Sidaa laajligeed, degmooyinka dalka oo 101 ah oo ka tirsan 14-ka gobol ee dalku uu leeyahay waxaa ka shaqeeya shaqaale aad iyo aada u fara badan, waxaana ay u baahan yihiin shaqaalahaasi, sida ku cad barnaamijka xisbiga Jamhuuriya, xisbiga Kulmiye, iyo barnaamijka maamulka ee xukuumadda Somaliland, waajibaadka wasaarad walba loo qorsheeyey oo wasaarad walba ay ku leedahay xeerka, in kor loo qaado, in la wacyigeliyo, in la tababaro shaqaalaha dowladda heer degmo ilaa iyo heer gobol iyo heer qaran intaba, iyadoo shaqaalaha lagu tababarayo maareynta, meelmarinta, maamulka nidaamka dowladeed ee wasaarad waliba ay shaqada ku leedahay. Si arrintaa loo meelmariyo, waxaa la hindisay muddo hore in, maxaanku dhahdaye, la sameeyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, Local Government Institute. 2016-kii ayaa, maxaanku dhahdaye, la meelmariyey. Hase ahaatee, inta xukuumaddan imika ay dhisnayd, 2018-kii bishii Sebtembar ayaa wasiirka arrimaha gudaha, anigoo wasiirka arrimaha gudaha, aan ku ansixiyey wareegto heer wasiir oo qaabeynaysa nidaamka loo dhisayo oo inta loo maamulayo iyo halka, maxaanku dhahdaye, sida uu howlgelayo maxadka dowladaha hoose. Muddo maxadku wuxuu lasoo kusoo shaqaynayey oo martigelin noogu sameeyey maxadka maareynta shaqaalaha, howlaha shaqaalaha, JSI-ga, oona aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Intii dambena maxadku si ku meel gaara ayuu isagu, maxaanku dhahday, hawshiisa usii watay. Maxadka waxaa loo diyaariyey si uu noqdo meel rasmiya oo uu ku shaqeeyo. Waxaa maxadka loo diyaariyey in la dhiso goob loogu qabto ama lagu maamulo howlaha tababarka, howlaha maareynta, maxaanku dhahdaye, maamulka, howlaha maxadka maamulkiisa, in, maxaanku dhahday, aanu meel u dhisno. Maxadkaasi wuu dhammaaday, bisha afarteeda la furayaa. Maxadkaas waxaa laga dhisay dakhliga dowladda Somaliland, miisaaniyadeeda laga dhisay, taasoo ah miisaaniyadda wasaaradda arrimaha gudaha ee ah kabka dowladaha hoose ay ku leeyihiin miisaaniyadda qaranka ayaanu ka sameynay, iyadoo oo dhammaan meeyarada dalku qorshahaas ay, maxaanku dhahdaa, ka qayb qaateen. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaan dhammaan meeyarada 101-ga degmo ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, sida xilkasnimada ah, sida qarannimada leh, sida dowladnimada leh, iyaga oo garowsan shaqaalaha dowladaha hoose haddii aan maamulkooda iyo maareyntooda aan la habaynin, la tababarin, La barin nidaamka maamulka ee kala duwan, haddii ay tahay cashuur ururinta, haddii ay tahay maamul daadejinta, haddii ay tahay miisaaniyad samaynta, haddii ay tahay maareynta maamulka oo ku daadegaysa ilaa iyo heerka gobol, heer degmo, ilaa iyo heer tuulo. Taasaa markaa keentay in maxadka laga sameeyo miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybta wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladaheeda hoose. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay'adda UNDP oo iyadu naga caawisay qalabaynta, ayaan iyagana aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, dhiijiyada, agaasima waaxeedyada.
Uu qabanayo iyo hawsha uu qabanayo faana ka doonay, miidiyahana keenin, iskuna buunbuunin, ee wuxuu qabanaya dir lahaa u qabta. Doorashooyinka maanta Somaliland lagu bajeerta ee dhibta badan ee aynu wadno, haddii aanu kumashinkii koowaad isagu haynin, may hirgasheen. Dadku muu aqoon